Magaaladan Baydhaba xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahayd. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socota qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid, oo lasoo siray, maskaxda laga qalday wiilashaan. Gurigayga baxay, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay, maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa, si nabadaana uga tagaaya.
Xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaartay halkii ugu xumeyd. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa go'aan culus ka qaatay Villa Soomaaliya, kaasi oo ah in marka uu ku laabto magaalada Baydhabo uu qaban doono doorasho dadban, islamarkaana uu qaadici doono dastuurka ay dhowaan ansixisay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr ergo u diray Cabdilcasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen dhammaan kulamadaasi kuwo fashil ah, maadaama Cabdilcasiis uu dalbaday dhowr qodob oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu dab ka shidayo deegaanada maamulkaasi, islamar ahaantaasina maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan marnabo u dulqaadan doonin faragelin walba oo kaga timaada dhinaca madaxtooyada. Cabdilcasiis waxay xalay kulan gaar ah wada yeesheen ra-iisul wasaare Xamse iyo qaar ka mid ah ganacsato la sheegay inay ka socdeen dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Cabdilcasiis la tilmaamay in dhammaan teleefanadiisa uu dansaday, isla mar ahaantaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu balowg iska saaray. Taasi ayaana keentay in madaxweynaha uu u ergoodo ra-iisul wasaare Xamse iyo ganacsato kale oo kuheyb ah, kuwaas oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan islamarkaana biyo qabow ku kala dhex shubaan dabka ka dhex alulsan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis ayaa horey u dalbaday in xilalka laga xanyuubiyo qaar ka mida mucaaradkiisa oo ku jira xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka diinta oo waqaafta, kuwaasoo dhammaantood mucaarad ku ah Madaxweyne Laftagareen. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrintaasi ka cagajiidaya. Laftagareen oo fahamsan in ujeeddada ugu weyn ee loo socda ay tahay kursigiisa ayaa gaashaanka u dareeray, islamarkaasina xiriirka u jiray Villa Soomaaliya. Warar goordhow soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha ah ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday maamulka Koonfur Galbeed ee looga yeeray magaalada Muqdisho in qaarkood ay ka biyadiideen in ay yimaadaan magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo weeraradii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo. Qaarkood ayaana sheegay in aysan marnabo diyaar u ahayn in ay tagaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka qaarkoodna la tilmaamayo in amarkii dowladda ay markaasi ogolaadeen, islamarkaana maanta ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa qorsheynaya in diyaarad gaar ah uu ka soo qaato magaalada Maka, islamarkaasina uu soo maro magaalada Nairobi, taas oo si toosa uga sii dejin doonta magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegayaa inuu doonayo ama uu ka fikirayo inuu ka wareegto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka Villa Soomaaliya ama madaxtooyaduna ay qorsheynayso in Laftagareen lagu qashqashaado laguna hakiyo garoonka Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya war hoose oo laga helay ayaa tilmaamaya in qof walba ee taageersan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu hakiyo garoonka diyuuradaha Muqdisho, sida xildhibaanada ka soo jeeda maamulkaasi, siyaasiyiinta sida gaarka ah ugu xagliya Laftagareen iyo si la mid ah taliyayaasha ama saraakiisha ciidan ee maamulka Laftagareen la shaqeeya. Taliya Shub oo ah markaasi sodoga Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la xadiday dhaqdhaqaaqiisa, iyada oo sidoo kale hakad la geliyey hub la sheegay in ay lahaayeen ciidamada asluubta, kuwaasi oo loo waday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay dowladda is-horistaag ku samaysay. Waxaana laga shakiyey in hubkaasi loo gacan gelin doono Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku soo food leeyihiin mawjado waaweyn, taas oo keeni karta in maryo dhiig leh la kala gurto. Dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday in ay doonayso in Cabdilcasiis aado doorasho dadban, isla mar ahaantaasina iyaga ay ka kaabi doonaan dhanka dhaqaalaha.
Iyo saanada ciidanka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo aadan ay tababaro usoo xiri doonaan cutubyo si deg deg ah ay u tababareen ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta ah. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen haddii uu ka baxo safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha keliya ay ku soo hari doonaan laba madaxweyne oo Hawiye ah, islamarkaana taasi ay qalqalgelin doonto saami qaybsiga ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhisan tahay oo uu Cabdicasiis dheelitirayey. Waxaana la sheegayaa in Lafta Gareen uu qaadi doono waddadii ay mareen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu xiriirka u jari doono si toos ah dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmaha ka haray bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay soo idlaadaan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo qaraar ay ka qarxaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama halkaasi dhinacyada mucaaradka ay ku urursadeen maleeshiyaad, islamarkaana hubkii ugu cuslaa ay halkaasi gaarsiiyeen, taas oo laga cabsi qabo in ay dhaliso dagaal saameyn culus ku reeba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis oo hadda ku sugan magaalada Maka, halkaasi oo u joogo gudashada cumrada, ayaa ka fikiraya sidii uu kaga adkaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya damacooda ku aadan in ay kursiga isaga ka tuuraan, islamarkaana qof kale oo ay Villa Soomaaliya ku kalsoon tahay wadatana halkaasi geysato. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.